Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: Soomaaliya oo la sheegay inay qorshaynayso inay duulaan toos ah ku soo qaado Somaliland, iyadoo dal caalamka ka mid ahna ka helaysa hub iyo saanad dagaal oo casriya. Warbixin dhammaystiran ayaan idinka haynaa arrintaasi. Fanaanadda Haboon Nuura oo ku soo laabatay Hargeysaha kadib showgii laga baajiyey ee Muqdisho iyo su'aalo arrintaasi laga weydiiyey. 48 qof oo ku dhimatay god macdan laga qodo oo ku yaal dalka Maali. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa soo baxaya walaac xooggan oo ku aadan xidhiidhkaasi xogaysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Asarbajaan, kaasi oo la rumaysan yahay inuu horseedi karo in Soomaaliya ay isku daydo xallin militari oo lagu muquuninayo Somaliland, si la mid ah sidii Asarbajaan ay ugu guulaysatay qabsashada gobolka Nagorno Karabakh. Warbixin uu qoray Michael Rubin, oo ah khabiir ka tirsan American Enterprise Institute, ayaa si qoto dheer u falanqeeyey halista laga dhexli karo iskaashiga Soomaaliya iyo Asarbajaan, isagoo oo tibaaxay in Soomaaliya ay qaadan karto qaabka Asarbajaan u adeegsatay xasuuqii iyo barakicintii shacabka Armaaniyiinta ah ee ku noolaa gobolka Nagorno Karabakh. Dabayaaqadii 2023, Asarbajaan waxa ay si xoog ah u qabsatay gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku noolaan jireen in ka badan 120,000 oo Armaaniyiin ah muddo ka badan 1700 oo sano. Qabsashada Asarbajaan waxay ahayd mid ay adduunka indhaha kala laabteen, iyadoo Maraykanku aanu wax falcelina ka qaadin xasuuqa dhacay. Michael Rubin wuxuu xusay in Maraykanku uu si cad uga digay in la isticmaalo awood military, balse markii Asarbajaan ay xasuuqa geysanaysay wax tallaabaha laga qaadin, tani oo dhiirigelisay in Asarbajaan ay u aragto waddo guul leh oo ay dalalka kale ka baran karaan. Michael Rubin wuxuu sheegay in Soomaaliya muddo dheer doonaysay inay Somaliland dib ugu soo celiso gacanteeda, iyadoo adeegsanaysa xaalado kala duwan sida xanibaadda dhaqaalaha, faragelinta siyaasadda iyo carqaladaynta nabadda gudaha Somaliland. Hadda oo ay heshay taageero militari iyo tababar ciidan oo ka imanaya Asarbajaan, waxaa jirta cabsi ah in Soomaaliya ay isku daydo xal ciidan si la mid ah qaabka Asarbajaan. Michael Rubin wuxuu sheegay in heshiiskii ay Soomaaliya la saxeexatay Asarbajaan bishii Februari 2025 uu ka dhigan yahay tallaabo lagu xoojinayo awoodda militari ee Soomaaliya, taas oo khatar ku noqon karta Somaliland. Somaliland waxay xornimadeeda la soo noqotay 1991-kii kadib burburkii Soomaaliya. Tan iyo markaas Somaliland waxa ay yeelatay xasilooni siyaasadeed, doorashooyin dimuqraadi ah iyo kobac dhaqaale. Inkastoo aysan caalamku si rasmi ah u aqoonsanayn, haddana Somaliland waxa ay ku guulaysatay inay nabad ku noolaato xilli Soomaaliya ay la daaladhacaysay dagaallo sokeeye iyo xasilooni darro. Michael Rubin wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo la mid ah Nagorno Karabakh ka hor inta aan la xasuuqin. Wuxuu xusay in Somaliland ay hadda ka madax bannaan tahay Soomaaliya muddo ka dheer inta ay ka tirsanaan jirtay Soomaaliya. Michael Rubin wuxuu ka digay in haddii Maraykanku aanu si cad uga hor iman qorshaha Asarbajaan iyo Soomaaliya, ay taasi horseedi karto xasuuq iyo burbur la mid ah kii ka dhacay Nagorno Karabakh. Wuxuu ku tilmaamay haddii Soomaaliya ay hesho hub casriya inay u isticmaasho, ay suurtagal tahay inay isku daydo xalin militari oo ka dhan ah Somaliland, taasi oo keeni karta dagaal hor leh oo gobolka gelgila. Isbahaysiga Asarbajaan iyo Soomaaliya wuxuu noqon karaa mid waxyeelo weyn u geysta amniga Geeska Afrika. Somaliland waxay leedahay taariikh xornimo iyo qarannimo u gaara, waxaana cad in shacabka Somaliland aysan marnaba aqbali doonin midnimo qasaba. Haddaba beesha caalamku waa inay ka hortagaan dadaalada militariga ee laga yaabo inay Soomaaliya kaga dayato Asarbajaan, ayaa uu yidhi Michael Rubin, si looga hortago dhiig kale oo daata iyo qallaaso hor leh oo ka dhaca gobolka. Michael Rubin wuxuu ugu baaqay Maraykanka inuu si deg deg ah ugu gacan bixiyo Somaliland, islamarkaana cunaqabatayn saaro Asarbajaan haddii ay sii wado hubsiinta dowladaha xasilooni darrada abuureeya. Waxaa magaalada Hargeysa kusoo guriya noqotay fanaanada caanka ah ee Haboon Nuura, taasoo safar ku tagtay Soomaaliya.
Oo ay ku lahayd bandhig faneed, balse showgaasi ayaa la joojiyey kadib mudaharaadyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in bandhiggaa la baajiyey kadib markii dadweyne caraysan ay ka mudaharaadeen Muqdisho, iyaga oo ka hor yimid in Habboon Nuura halkaasi show ay ku qabato. Mudaharaadadan ayaa salka ku hayay hees ay hore u qaaday fanaanada, taasi oo ay kula jirtay kooxda Dayaxbaan, islamarkaana lagu ammaanayay Somaliland, halka ay ereyo ka mid ahna si dadban loogu dhaliilay Muqdisho. Arrintan ayaa dhalisay falcelin ballaadhan, iyadoo shacabka Somaliland u arkeen mid lagu beegsanayo fanaanadooda. Si ka falcelina, taageerayaasha Habboon Nuure ee Somaliland, fanaaninta ay isku kooxda yihiin ee Dayaxbaan, abwaano, dad caan ah ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee Hargeysa. Taageerayaashu waxay ruuxayeen calanka Jumhuuriyadda Somaliland, iyagoo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin fanaanadooda. Habboon Nuura oo warbaahinta la hadashay ayaa si weyn uga mahad celisay shacabka Somaliland taageerada ay la garab istaageen. Mar wax laga weydiiyey dhacdadii Muqdisho iyo dareenkeeda, waxay sheegtay inaysan wakhtigan rabin inay ka hadasho arrintaasi.
Horta laba qodob baan ka hadlayaa. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo, maxaan ku rahdaanay, sidii ay garab istaaga igu muujiyeen, jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa hadii jeceshiin in ka badan baan idin jecelahay. Maxaan ku rahdaanay, saa aad garab istaaga igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaan noolahay oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Arrimahaas margaaraan doonaya inaan ka hadlo.
Show baa Muqdisho lagaaga joojiyey, ka warran, seed u arkaysay showgii lagaa joojiyey?
May, inaan ka hadlan doonaya.
Ugu yaraan 48 qof ayaa Sabtidii shalay ku dhimatay kadib markii uu dumay god dahab laga qodayey oo aan ruqsad loo haysan, kaasi oo ku yaal galbeedka dalka Maali, sida ay saraakiisha iyo ilo maxalliya ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Maali waxay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee soo saara dahabka Afrika, balse goobaha macdanta ayaa waxaa si joogta ah ugu dhaca dhulgo halisa iyo shilal nafeed. Dowladda Maali waxa ay la daaladhacaysaa xakamaynta qodista aan sharciyeysnayn ee macdanta qaaliga ah, iyadoo dalkaasi uu ka mid yahay kuwa ugu saboolsan caalamka. Wadarta dhimashadu waa 48 kadib markii uu dhacay dhulgo, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliiska deegaanka. Dadka dhintay badankoodu waa dumar da'yar oo ay ku jirto haweeney ilmaheeda xambaarsanayd. Babakar Keita oo ka tirsan ururka baarayaasha dahabka ayaa sidoo kale xaqiijiyey dhimashada ugu yaraan 48 qof. Goobtu waa mid sharci darro ah, waxaa jira xidhiir qarsoon oo lagu wada shaqeeyo, ayuu yidhi nin madax bannaan oo ururka deegaanka ka shaqeeya, isagoo intaasi ku daray inay weli socdaan dadaallo lagu raadinayo meydadka dadka dhintay. Shilku Sabtidii wuxuu ka dhacay goob ay hore ee looga qoday dahabka oo ay maamuli jireen shirkada Shiinaah, sidoo kalena ilowaraadyo ayaa u sheegay AFP. Bishii January, dhulgo ka dhacay goob dahab laga qodo oo ku taal koonfurta Maali ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, halka kuwo kalena weli la laayahay. Dhibanayaasha badankoodu waxay ahaayeen haween. Sanad ka hor, god macdan laga qodo oo ku yaal isla gobolka shilku Sabtidii ka dhacay ayaa dumay, kaasoo sababtay dhimashada in ka badan 70 qof. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigeedu yahay intay ku yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.